Walaalayaal, waxaynu maanta aynu ka warramaynaa mas-uuliyadda ciidda Ilaahay subxaana wa tacaala uu mas-uul ka dhigay iyo weynida ay leedahay iyo sida Alla subxaana wa tacaala ula xisaabtamayo iyo qof kasta oo mas-uuliyaddii saarayd inuu guto. Waxaa ka mid a qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka wanaagsan ee Islaamku uu sugay qof waliba mas-uuliyaddiisa inuu qaato, hadday yihiin afraadda iyo dadka caadiga iyo hadday tahay xukuumadda iyo cidda mas-uuliyad haysa, mas-uuliyadda ay hayso inay ka soo baxdo ayaa loo baahan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacala uu kala xisaabtamayo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Ey dhammaantiin waxbaa la raaciyey, nin walba waxbaa Ilaahay u diray, nin walbana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u diray waa la weydiinayaa. Amiirka iyo ninka madaxda ah dadka Ilaahay u diray iyagaa Ilaahay subxana wa tacala markaa isagoo kala xisaabtamaya. Wixii soo gaadho oo dhan Ilaahay isaga ayuu weydiinayaa. Ninka reerkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaya, gabadha gurigeeda iyo carruurteeda la weydiinayaa, addoonka maalka sayidkiisaa la weydiinayaa. Mid waliba wixii Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uul uga dhigay ayaa Ilaahay subxaana wa tacala u kala xisaabtamaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluun. Ilaahagaan ku dhaartay waanu weydiin doonaa dhammaantood wixii ay qabanayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay: waqifuuhum innahum mas'uuluun. Soo joojiya, waa la weydiinayaae. Qof waliba wixii uu qabanayay mas-uuliyadda looga dhigay Alle subxaana wa tacaala waa uu kala xisaabtamaya maalinta qiyaamaha. Qur-aanku runtii amsilo fara badan ayaa tusaale inooga dhigay oo ah cid siday saxaabadii iyo salafkeenni mas-uuliyadda ay u qaadayeen ee waxaa ma garanaysaa la saaray uga soo baxayeen. Alla subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramay ninoo soo cararo magaalada darafkeeda shishe ka ordaaya oo dadkii la dulmiyayey u gargaaraya, u hiilinaya. Wajaa rajulun wajaa min aqsi lmadiinati rajulun yasxa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin. Magaalada darafkeeda shilin ordayaa ka yimi, Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Dadkuu la talinayaa, waxa uu leeyahy: war ambiyadan raaca, wax idin ajir idinka dalbi maayaan iyo mushqaayad idinka dooni maayaane, khayr iyo diin bay idinku yeedhayaane raaca. Naftiisii ayaa waxa weeyaan ayaa runtii ma garanaysaa uu bixiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u bixiyey oo dadkii duqaadda ahaa ayuu markaa xaqa u sheegay ambiyada ka soo horjeeday. Waxaa dhacday runtii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya dagaalkii Uxud. Muslimiintu markii ay jabeen lama odhanin ma garanaysaa mas-uuliyaddii lagama leexin iyo khadi ee ay galeen lama odhanin cadowguu xoog badnaa, wuu idinka tiro badnaa, waxa weeyaan kaartooyin cajaa'ib lay dejiyeen, saa lama odhanin. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mislayha qultum anna hada qul huwa min cindi anfusikum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay mas-uuliyadda jabka idinka ayaa leh, idinkaa xambaaraya, lanna waxa weeye waxaa khilaafteen amarkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Saasaa Alle subxaana wa tacaala lama tabrino, lama odhanin, wax kale lama sheegin. Waxaa idhi qaladka idinkaa leh, mas-uuliyadda hasiimadda iyo jabka soo gaadhay dadka muslimiinta idinka ayaa leh. Axnafna Qays oo runtii ahaa dadkii saalixiinta ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga iyo caqligaba uu siiyey ayaa waxa uu soo galay Cumar isagoo wafdi la socdo Ciraaq ka yimi. Cumar ayuu u yimi awr eryanaya, waa amiir almu'miniin, awr cararay buu daba ordaya. Waa awr geelii ka mid ahaa sadaqadda oo baxsaday ayuu Cumar eryaday. Cumar wuxuu awoodayey intaasoo qofoo muslimiina oo madaxuu yahay inuu idhahdo war awrka daba yaaco soo qabta. Wuxuu awoodayey addoommadiisa inuu diro uu idhahdo war soo qabta. Isagii baa daba cararay Cumar. Axnafkuu la hadlay, wuxuu idhi: Axnafow, awrka igu kaalmee, awrkaa ordaya waa maxay? Waxau leeyahay awrkani waxa weeye waa geelii sadaqadda weeye. Waxa weeyaan waxa ku jira buu yidhi waa xaqii agoomaha iyo masaakiinta iyo dumarka araamil shaaheen ragga lahayn, waa xaqoodii. Maanta ka xaqooda raadinaya waa kee ee kuwale xaq baa ka maqan?
Agoonta, masaakiinta, araamisha, dadka dhibaataysan waa hal awr waxay xaq u lahaayeen bay waayeen. Iska daa wax kale, waxay xaq u lahaayeen ayaanay helahaynin. Axad ka mida markaa dadkii muslimiinta ahaa ee meesha joogay ee yidhi: "Ya amiir almu'miniin, maxaa kuu kalifay? Waxaa kaaga filnaan lahaa addoommada maad u dirtid." Wuxuu yaa iga addoonsan? Aniga addoon Ilaahay baan ahay, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala anigu i weydiinaya. Cumar bin Khadaab waxa uu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartee, hadday baqali amba daabad amba neef xoole Ciraaq uu ku tunanturoodo, waxaan iselayaa aan ogahay in Ilaahay weydiinayo." Maxay ku dhacday baa waxaa Ilaahay odhanayaa buu yidhi maalinta qiyaamaha: "Maxaad Cumarow dariiqa aad ugu hagaajin weyday?" Waa neef xoola ah. Maxaad Cumarow dariiqa aad ugu hagaajin weyday? Umma kaamila oo hantideedii meelay martay aan la garanahaynin, oo xuquuqdeedii meelay ku maqantay aan la garanahaynin, maxaad u malaynaysaan markaas? Waxaa yidhi: "Waxaan ku qasbanahay dariiqa inaan u hagaajiyo, taasaa Ilaahay weydiinaya." Maxaa looga baahan yahay nimanka madaxda ah ee mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu saaray? Maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay ummaddu waxay u baahan tahay inuu daboolo. Hadday cunto tahay, waxay lagu noolaan lahaa. Hadday waxay xidhaan iyo hu ay tahay, hadday ay tahay dawo, hadday tahay meelaha lagu daweynaayo ee qofka dhakhtarradii iyo wixii meeshii lagu daweynayey, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay biyihii iyo laydhkii, intaba waxaa looga baahan yahay ummadda inuu tawfiiriyo. Isaga ayaa Ilaahay subxaana wa tacala u kala xisaabtamaya, isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaya. Waar 30 sannadood oy magaaladu ooman tahay oor kursi un la isku haysta miyaynu aragnay? Wax kale lagama fikiraayo, kursi baa laga fikiraya. Ummadda wax kale in waxqabadkeedii iyo horumarkeedii iyo waxtarkeedii iyo diinteedii iyo ilaalinteeda laga fikiri maayo. Waa kursigaasun, sidaad kursigaad u ilaashataa iyo sidaad uga ridataa, taasuma runtii hawsha ay taagan tahay. Markaa bal waxaynu eegaynaa Cumar bn Khadaab radia Allahu tacaala canhu. Cumar Khadaab Azerbaijan ninkii waaliga ahaa ee joogay ayaa wuxuu u keenay alaab cajaa'ib leh, khabiisa bahal la idhaahdo oo ka kooban timir iyo subag laysku daray oo qaali ah iyo hadiyad u keenay ayuu qof ugu dhiibo uhi amiir almuminiin Cumar bin Khadaab. Haddii marka loo keeno, maxaa innaga haddii laynoo keeno, baaraka Allahu fiika, waad mahadsantay, jazaaka Allahu khayr, halkaan iska gashan lahayd oo carruurtaada iyo reerkaagaad siin lahayd. Cumar bin Khadaab muxuu sameeyey? Waxa weydiiyey ninkii alaabta loogu soo dhiibay: dhammaan dadkii muslimiinta ahaa ma ka dhargeen guryahooda iyagoo jooga? Alaabtan ma wada cuneen oo waxaan laga keenay ma wada haystaan? Markaasuu yidhi: "Maya." Wuxuu yidhi: "Haddaba anagu dooni mayno." Isla markaa warqad buu qoray ninkii waaliga ahaa. Waxa uu leeyahay: "Waryaahe, waxaanaad ii keentay tacabkaagii maaha, tacabkii aabbahaana maaha, kii hooyadaana maaha, waa hantidii iyo xoolihii muslimiinta. Ka dhargi dadka muslimiinta ee agtaada jooga waxaad ehelkaaga iyo dadkaaga aad ka dharginayso si waa ka." Haddaba cadaaladda iyo mas-uuliyaddu taa weeye. Aalaaf min almuslimiin maanta waxa weeyaan way duruufaysan yihin, raashinka ma iibsan karayaan. Wallahi waxaad runtii biyaha meelaha qaar foostadu waa 25,000 oo shilin, waa $3, way ka badan tahay. Muxuu qofkii reer miyiga muxuu xaguu ka keeni doonaa? Ma iibsan karaya? Cid ka war haysaana runtii waxa weeyaan waa naadir. Gadbaddu waxay gaadhay sonkortahay maanta $45 bay maraysa, haddaana kama badanba. Danyartii way dab gashay, cid u naxaysaana ma jirto. Waxaa Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu ayaa warqad u qoray Abu Muusa Alashcari oo waali ahaa, waa saxaabi. Waxa uu leeyahay: ina ascad arucaati, kuwa ugu liibaanta badan dadka wax la raaciye madaxda ah, man sacidat bihi raciyatuhu, waa qofkay ku liibaanto raciyadiisu.
Shacabku waa qofku ku liibaano ee wuxu qabtay, kaasaa ugu Liibaan badan buu yidhi. Wa ina ashqa rucaad, ragga madaxda ka ugu shaqisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ugu shaqisan cinda Allah, man shaqiyat bihi raciyatuhu, waa qofkay ku guuldaraysato raciyadiisu mas-uul ka yahay, ay ku agdarxumaato. Saasuu Cumar bin Khadaab leeyahay. Waxa uu leeyahay, waxaan kaaga digayaa hantida muslimiinta inaad iska cunto, dabeetana shaqaalahaaga iyo cumaashaaduna ay cunaan. Haddaad adigu aad u bilowdo kii ugu weynaa wax cunaayo, ka yari miyuu daynayaa? Dee maya, dayn maayo. Markaa dabeetana tusaalahaagu noqdo buu yidhi sidii neef xoola ah oo intay meel gariin ah oo daaq badan aragtay ka dheragtay, iyadoo doonaysa inay ku naaxdo, dabeetana geerideeda halkaa ay ku jirto ay ku qaraxday. Waxa uu leeyahay markaa waad ku halaagsamaysaa haddaad hantida ummadda aad cunto, waad ku halaagsami doontaa adiguna, sidaasoo kale ayaad markaad noqon doontaa. Hantida iska ilaali buu leeyahay. Waa saxaabi oo la hadlaya. Markaa waxaa looga baahan yahay qofka madaxda dhiigga muslimiinta inuu ilaaliyo, cadaalad inuu u sameeyo, mas-uuliyaddiisa inuu garto, ummadda inuu u khidmeeyo, inuu u dhibirsanaado, u naxariisto ayaa looga baahan yahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo Caasho la hadlaya wuxuu uhi: yaa Caasha, ina Allaha rafiiqun, Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariis badan uu dhibirsan yahay, yuxibu rifqa, dhibirsanaantana wuu jecel yahay, wa yucdii cala arifq, Ilaahay wuxuu ku bixiyaa dhibirsanaanta maa laa yucdii cala alcunfi, waxaanu adayga aanu ku bixin, wamaa laa yucdii calaa maa siwaah. Ilahay subxana wuxuu leeyahay waxaa Ilaahay rifqiga iyo dhibirsanaanta iyo naxariista iyo dabaca uu ku bixiya waxaanu adayga iyo qallafsanaanta aanu ku bixin. Haddaad qallafsanaato ood meeluna taagnaato, ma runtii ma garanaysaa, sax maaha. Markaa caqliguna ma keensanayo, sharciguna ma keensanayo. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alay wasalam inoo tilmaamay, Caa'id ibna Camar ba waxaa u soo galay ninkii Cubaydillah ibni Siyaad la odhan jiro, madaxa oo dhibaato badnaa. Xadiiskii nebigu sheegay markaa uu ka maqlay, wuxuu yihi nebigaan maqlay sala allahu calayh wasalam isagoo leh: ina shara aricaa'i, kuwa madaxda laga dhiga ka ugu sharka badan, alxutama, waa kuwa dadka laaya, wax baabiiyo weeye, wax jejebiya, waa kuwa dhibaatada badan baa ugu shar badan. Fa iyaaka an takuuna minhum, waxaan kaaga digayaa kuwa nebigu sheegay in markaa inaad ka mid noqoto. Kaasi waa runtii mas-uuliyadda saaran madaxweynaha ee looga baahan yahay ummadda inuu naxariisto, ummadda inuu eego dantiisa iyo ta ummadda, inuu ta ummadda hormariyo, intiisa aanu eegin. Golaha baarlamaanka ummadday matalayaan, waajibkooda waa inay gutaan oo cid walba ay la xisaabtamaan. Maxaa meesha loo geeyey? Ma shaqatagunba hayadiin inta yar in la ilaashata markaa miya? Mas-uuliyaddooda waa inay qaadaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala weydiinayaan. Dadkaa shacabka iyagu Ilaahay subxaana wa tacaala kala xisaabtamaya, mas-uuliyadda qaybtooda iyaguna ku yeelanayaan. Waa inay markaa waajibkooda ay markaa ay gutaan oo waxaa looga baahan yahay ay markaa ay qabtaan, oo cidda waddanka ku loolamaysa dhex ay u noqdaan ay markaa ay heshiisiyaan. Golaha guurtina waajibkiisa waa inu gartaa meel allayaale meelay joogaan maynaan arag runtii. Ma Saleebaan unba cid kuwa kale miyaanay jirinba? Maxay meeshoo fadhiyaan? Waxaa leedahay alladii tawallaa qaaraha falyatawallaa muraha, ninka macaankeeda baasha dhadhamiye lacagteeda cunaya, qadhaarhkeedna ha dhadhamiyo, ummadda ha heshiisiiyo. Inuu meel iska fadhiya un maaha runtii. Labada daraf inuu dhinacna garab saara maaha. Ummadda waa inay dhex u noqdaan oo ummadda ay dhexdhexaadiyaan. Markaa shaqadoodu taa weeye. Hadday garan waayaan oo ambay xagga cid garab siiyaanna sax maaha runtii, sax maaha. Waa inay ummadda dhex u noqdaan, waa inay ummadda ay dhex galaan, waa inay heshiisiyaan. Markaa waa inay maslaxadooda iyo dantooda eegtaan maaha runtii. Dantooda inay eegtaan waa inay danta ummadda markaa ay eegaan. Golaha wasaaradana ay say qudhisa waajibkooda waa inay gartaan. Iyagaa ku xeeran madaxweynaha waa inay bitaana saalixa ay noqdaan oo waxa khayrka iyo wanaagga u sheegaan. Waa inaanay waxa xun aanay ku taageerin. Kursigu waa inaanay eegan, waa inay danta ummadda eegaan. Amba waa laga eriyay haddaad xaqa sheegto. Waa inaad taa runtii aan Ilaahay baa arsaaqda bixiya, Rabbiga khaaliqa ah ayaa arsaaqda bixiya.
Laakiin waa inaad xaqa sheegtaa oo madaxweynaha talada wanaagsan aad siisaa. Markaa waan arkaynaa runtii in badanoo ka midi waxa ay ku hadlayaan markaas. Culimmadana waxaa looga baahan yahay, guddoomiyaha maxkamadda sarena waxaa looga baahan yahay inuu ummadda kala saaro, oo waxaa loo baahan yahay golaha qaduhu amba matalan oo kale waxaa la yidhahdaa suldat alqadaa waa inay madax bannaanaataa, waa inaan cidi waxba u yeedhin, madaxweynena waa inaan waxba u yeedhin, xisbi kalena waa inaan waxba u yeedhin. Waa inuu ay noqotaa markaasay ummadda horumaraysaa. Marka runtii ay madax bannaan yihiin ee sida xaqa ay ummad ku kala saarayaan, markaasuma wax la noqon karaa. Laakiin haddii daraf wuxuu yeedhiyo saa iyo saa see loo soo saar, ma soconayso. Ummadday isku jebinayaan runtii, ummadday isku jebinayaan. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala waa weydiinaya. Marka inuu darafna u leexdo maaha, waa inuu si cadaalada iyo waxaan ay dhigteen ay meesha ku qorqorteen ilaa maaha qur'aane, waa inuu magaranaysaa uu ku kala saaro. Markaa odayaasha dhaqankana waxaa looga baahan yagana waajibkooda inay gartaanoo oo aanay reernimo iyo qabyaalad iyo xisbi aanay waxba eegin, laakiin waa inay ummadda danteeda eegaan. Culimadna waxaa looga baahan yahay in iyaguna xaqa ay caddeeyaan, oo laba qof oo ishaya dee mid baa qaldan, waa shaki la'aan, miyay labaduba saxan yihiin? Waa in qofka la idhaahdo waad qaldan tahay. Waayo wallaahi ummadda hadday qofka daalimka ee qaldan ay odhan kari weydo waad qaldan tahay, waa ummad baabada weeye. Haddii cidda qaldan la odhan waayo waad qaldan tahay, waxa weeyaan ummaddaasi ma jirayso, uma jirta maaha. Bal wux isaysto aan la odhanaynba adigaa qaldan iyo adigaa magaranaysaa saxan, ma suurtagal ba? Suurtagal ma noqonaysa runtii. Marka culimmaduna waa inay runtii doorkooda ay qaataan oo ay markaa waajibkooda ay gartaan. Inkastoo culimmada dowladdani ay fogaysay oo ay dowladdani runtii ay iska fogaysay, laakiin waxa weeyaan waa hormoodkii ummadda, waa inay doorkooda iyagana ka qaataan oo ummadda ay heshiisiyaan. Markaa waxaan leenahay walaalayaal, war kuwiinan ishaystow ee kursiga ku loolamayow, maydaan arkahaynin ummaddiinna maanta waxa haysta? Hadday abaar tahay iyo hadday sixir barar tahay iyo hadday biyo la'aan tahay iyo hadday caafimaad darro tahay, ummaddiinna waxa haysta maydaan arkahaynin? Idinkamay mutaysan in ummadda la laayo, in mudaharaad iyo balaayo lagu kiciyo ladha mudaharaada, iyo in xabad lala dhaca, midnaba may mutaysan. Waxaan leenahay war ummaddiinna u naxariista, war ummaddu way duruufaysantay, ummadda ha loo gurmado, war khilaafaadkiina dhinac dhiga oo heshiiya oo ummaddiinna iyo dadkiinna badbaadiya. Waxaan leenahay ur dadka u naxariista. Haddaad naxariisan weydaan, wallahi inaan Ilaahay idin naxariisanahaynin. Waxaad qabataan baa Alla idinku abaalmarinaya. Waxaa dha aljasaa min jinsi camal weeye, waxa aad qabatay jinsigiis iyo saad ummadda aad u gasho ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu abaalmarinaya. Wa kamaa tudiinu tudaan, sidaad u dhaqantaa Alle subxaana wa tacaala uu kula dhaqmaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu baryayna inuu weydiisanaynaa dhibaatada mid si dhibaato kastoo ina haysata in Alle subxaana wa tacaala inaga qaado. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid.